بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وللفاعل فاعلkii waxaa u sugnaaday axkaamun kathiira, axkaam fara badan ayaa u sugnaatay wey. Minhaa axkaamtaasi waxaa ka mid ah, minhaa ay min tilka alaxkaam, annahu faacilkii laa yajuusu inaysan bannaanayn xadfuhu in la gooyo oo laiska xadfo aysan bannaanayn wey. Waxdahu keligii xaal wey, faacilka keliya in laiska xadfo aysan bannaanayn weeye. Qaar baa bannaynaya, laakiin sida muctamadka ah faacil in la xadfo ma bannaano ilaa fi masaa'ila mustathnaat, masaa'il lasoo istinooday mooye. Masaa-ishaasi sideed bay ku sheegaan culimada, sideed bay ku sheegaan, sideed oo mas'alo in lasoo maaragtay la xadfo way iska bannaan tahay. Ha faacil ba la sheegin. Sideeddaa waxaan ka ahayn ficil haddii la sheego faacil waa in la sheegaa un, liannahu cumdatun, cumda weeye, gayru saalixin lisuquudi, inuu dhaca uma suubanayo wey. Uma maxaa faacilku waxaa weeye ka juz'in min ficlihi, ficilkiisa juz ka mida oo kale wey, lishiddati ixtiyaajihi ilayh, marka la fiiriyo baahida uu ficilka u qabo faacilka, kaannamaa qeyb asaga ka mid ah oo kale wey. Marka kelimadu mogtahay qeyb ayada ka mid ahna lama gooyo, lama gooyo mogta. Kelimada in la wada sheego wey. Marka manzilkaasay dhigeen carabta, hal kelimo oo kale yayba isku yihiin ficilka faacilka, siday ay u kala maarmeen darteeda weeye. Marka in la gooyo ma banaano. Marka suurooyinka la xadfayo, hadda ogow xadafkuna shayga haddii inta la xadfo, hadda zaydun qaama oo kale la yidhaahdo, faacilka huwa waa maqan yahay soo maha, kaasoo kale xadaf lama yidhahdo, waa qadaran yahay. Walmuqadaruna kalmuhbati unbuu la mid yahay, kii la qadara wax meesha ku yaal unbuu la mid yahay wey. Marka faacil hadda aan la qadaraynin waa la og yahay inuu faacil meesha ka xadfan yahay, laakiin hadda mid la qadaray aan ahayn wey midka la sheegahay wey. Haddii shaygu la qadaro maxduuf maaha, maxduuf maaha weeyaan. Zaydun qaama huwa, huwa ayaa meesha kugu jirta, kaasi maxduuf maaha wey, kaa oo kale ma sheegan. Waxaa lamid matalan suwarul, waxaa weeye suwarul xadfi lfaacili waxdahu, faacil oo keliya la gooyo oo kale waxaa weeye waka mar ficilkii faacilkii aa laisla tuuraa, mar faacilkii mafcuul bihiga aa laisla tuuraa, marba si weeye. Laakiin waxaan ka hadlayna waa faacil keliya oo la gooyo weeyaan. Marxabaade, haddii faacilka uu noqdo ficluljamaaca, jamaaco dhan ficilkeeda hadduu faacil u noqdo, ka qowlihi tacaala oo kale, walaa yasudunnaka, yasudunnaka, hadda faacilka waa go-an yahay. Yasudunnaka asalka muxuu ahaa? Waa arrin sarfi, yasudunannaka sooma, yasudunannaka, wowdaasaa faacil ahaa, waawljamaaca wey soo marta. Yasuduuna nuuntaasna nuunu rafca wey, afcaal khamsihi. Nannaka, naka dambana nuunu tawkiid wey oo thaqiilaha sooma. Ha marka nuunahaasi faraha badan oo kulmay iyo waxaasaa la kala jafay. Marka wowdii faacilka ahaydna waa la tuuray, waxaa marka meeshii lagu reebay calaamad ku tusinayso wowda faacilka oo damada ah. Yasuddu, yasuddu sooma, sudunaka godkaasaa wuxuuna tusinaya meeshii wow ka maqan.
Bas maba loo baahna marka faacil looma baahna wey. Taasaa daali ah, damadaasaana tusinaysa. Hada walaa yasudannaka, suuradaha qaar soo marka walaa yasudannaka saasay ku leeyihin. Meesha waxaa tusaale ay ku siinaysaa aayaddaasi inuusan wow meesha ka maqnayn. Hadduu wow meesha ka maqan yahay, daalka waa la godi lahaa si ay kuu tusiso wowda maqan. Walaa yusudannaka, walaa yasudunaka, farqaasaa udhexeey. Layaquulunna iyo layaquulanna, Qur-aanka soo kuma badna labada. Layaquulunna haddii lagu yidhaahdo, meesha wowgi baa ku maqan, wowgi baa ka maqan faacilka ahaa, damaasaa kutusinaya. Layaquulanna haddii la yidhahdana, ficilka hal qof baa sameeyey. Layaquulanna wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku dhahayaa waxbay. Laakiin layaquulunna waxa wey waxay ku dhahayaan, jamac wey. Waad ogaatay weeye, meesha oo kale weeye. Haddii hal naag ah hal naag ah la amrayo, waka idribanna baa laleeyahay, oo tawkiidna meesha uu ku jiro. Idribanna yaa laleeyahay. Runtu waa iska tawkiid. Idribii soo mahay faacilka? Idribii faacilki waa maqan yahay. Hal qof haweena markii la amrayo see laleeyahay? Idribii, quulii sooma, kulii sooma. Idribanna awa yaadi? Yaadi waa la gooyey, faacil bay hayda, macduuf weeye. Waka ficilka akhirkiisana waa la fatxiyey. Maxaa loo fatxiyey? Idribanna nun tawkiidkaas sababtiisa ficilkan loo fatxinaya. Ficilka awal mabnigu ahaay, haddana waxaa weye nun tawkiid ba haddii la geliyey, nun tawkiid xaraf ka horeeya waa in la fatxiyaa. Idribanna waad ogaatay sooma? Kan saddexaad waxaa weeye faacilu ficli tacajubi. Ficilka hadduu ficlu tacajub uu yahay, faacilkiisa waa la gooyaa. Waa ka mathalan ba weliba wasanka tacajubka soo laba wasan ma ahayn? Ma afcala bihi iyo afcil bih. Afcil bih faacilkiisa waa go-an yahay wujuuban, wujuuban waa go-an yahay wey. Afcil bih, asmic bihi ayad maxay? Asmic bihi wa absir, asmic bihi wa absir. Asmic away faacilkeeda, wa absir away faacilkeeda, waa go-an yahay. Waad ogaatay boka, waa la gooyaa weeye. Asmic bihi waka asmic bihi, bihidaasa faacil, wa absir, laakiin wa asmic faacilkeeda waa go-an yahay. Tan dambe faacilkeeda go-an ey bihi way faacilka go-an. Laba way mogtahay. Asmic bihi faacilka bihi wey, wa absir baa faacilkeeda go-an yahay, faacilkeedu go-an yahay weeye. Masderka qaar ka mid a faacilkiisa waa la gooyaa, waa la gooyaa weeye. Laa yasamu linsaanu min ducaai lkhayri. Laa yasamu linsaanu, insaanku kama daalo, kama noogo, min ducaai lkhayri, khayr inuu baryahayo wey. Min ducaai lkhayri, ducaa masder wey, away faacilkii? Ilen masder mudaafun limafcuulihi wey, faacilki waa go-an yahay, waa go-an yahay wey. Ay min ducaa'ihi wey, min ducaa'ihi weeyaan alkhayra. Kan shanaad waxaa ka mid ah afcaalu listithnaau lmufaraq. Afcaalu listithnaai almufaraq, istithni mufaraq ahaa ma garanayna? Waa markii istithniintu naaqis noqdo, manfin uu noqdo, waa ka faacilkiisa waa la gooyaa, waa la gooyaa. Maa qaama ilaa zaydun, maa qaama ilaa zaydun. Zaydun maxaa la icraabaya? Qaama waxay u baahan tahay sooma? Mufaraq way mogta. Waa ka qaama faacilkeeda zaydun maaha, xaqiiq ahaan faacilka zayd maaha. Waka laakiin faacilkii waa maqan yahay. Maa qaama axadun wey faacilka, maa qaama axadun ilaa zaydun. Zayd waa mustathna mufaraqa, faacilka waa go-an. Waad ogaatayda. Faacilka hadduu muqayir siiqo noqdo, ficilka hadduu muqayir siiqo noqdo, macnaha majhuul u noqdo, faacilkiisa maxaa lagu sameyn? Waa la goyn. Duriba zaydun, faacilkiisa ha duriba. Waka waa maqan yahay weeye, waa maqan yahay weeye. Kan toddobaad waxaa ka mid ah faacil oo booskii la joojiyey, majmuuculxaalayni wax la yidhahdo wey, majmuuculxaalayni weeye. Marka laba xaalo oo laisu geeyey Haddii faacilkii booskiisa la dhigo, waka faacilkaasi waxaa weeye waa la goynhayaa. Waad ogaatay. Talaqafaha naasu rajulan rajulan bur xaal ee uu yahay naaskii. Marka meeshii faacilka laga rabay rajulan rajulan baa la dhigay meeshaas. Waxaa ka mid ah haddaba faacilka haddii laba ficil ay ka hormaraan, si maaragtay tanaasuc ahaan ay uga hormaraan oo laba ficil ba ay hormaraan, labadiiba faacil intii la siin laha hal faacil baa la siinaya, mid baa faacilkiisa la goynaya. Marka mithaal baa waxaa tiri waka qaama waqacada zaydun, qaama waqacada zaydun, hal faacil baa meesha yaal, ficilkii faacilkiisa. Haddaad qaama zaydun faacil qortid, qacada faacil la'aan, haddaad ka kale siis kana faacil la'aana, mid baa faacilka la iska tuuray. Marka dalla calayhi alaakhar baa la iska dhigay, kan kalaa ku tusin hayo dhe. Marka adiga suurooyinkaas sideedda ah ayaa muxuu ahaa. Mar haddana ficilka la xadfayaa jirta, faacilkii ficilka sooma, ficilkiiba haddana la goynaya, faacilkii oo mujarad ah meeshii lasoo dhigahayo weeye. Marka shardi hadda ficilka oo la gooyaan ka hadlayna, hadda shardi hadduu meesha yimaado ficilkaa la gooyaa, faacilkiina waa joogaa, faacilkiina waa diyaar. Ida asamaau nshaqad, bal ka war, ida asamaau nshaqad. Marka idaada shardiya ah aaway ficilki, asamaau faacil wey, inshaqat isamaau inshaqad wey macnaha ficilkii faacilkii, ficilkii waa maqan, ficilkii waa maqan yahay. Bacda idaa shardiyati, idaa shardiya wey. Waxaa kaloo lamid ah ina shardiyati gadaasheed, wain axadu min almushrikiina istajaaraka fi aada ugu fiirso, wain axadun min almushrikiina, in maxay tahay? Shardiya sooma, shardiyin hadde ficlu shardi iyo jawaab shardi bay rabtaa sooma. In axadun baa meesha yaa timi, axadun maxay tahay? Waa isim sooma oo mufrada. Fiiri, in axadun, inna maxay rabtaa? Xarfu shardi weeye, ficlu shardi bay rabtaa. Waxaan ficil ahayn meeshaa maba geli karaan. Ha, marka meelaha dambe ficil ka soo raadi, ficil ficlu shardi noqon kara, bal meeshaan ka fiirfiirin, bal maxaa ka soo dhow? Wa in axadun min almushrikiina, intaa ficil male. Istajaaraka soo ficil maa, istajaarakada meesha taalla lama rabe, tug kale oo tan ay fasirayso ayaa inta gadaasheed la qadaraya. Maxaan leenahay? Wain istajaaraka axadun oo min almushrikiina istajaaraka, tafsiiri wey marka taas mufasiro wey. Wain istajaaraka, wain istajaaraka yaa meesha wujuuban u qadaran, hadduu kaa badbaadin dalbo Nabi Maxamed oo gaal, axadun oo min almushrikiin, axadun marka maxay noqotay? Faacilu istajaaraka almuqadarati fi almaxduufati baan rabaaye, axadun min almushrikiina faajirhu, waad ogaatay, faajirhu, faajirhu. Way iska badan yihiin ficilkana meelaha maaragtay, laakiin aan maaragtay baabkeena iska wadana. Marka shuraaxda inay kuu qorqorahayaan waa laga yaabaa dhe ka soco. Walilfaacili faacilkii waxaa u sugnaaday axkaamun, faacil axkaam buu leeyahy, kathiiratun fara badan. Minha hadduu ku yidhaahdo waxay tusaale u tahay axkaamta inuusan idlayn doonin, ma dhammayn doono, qaar buu ka sheegay. Minha ay min bacdiha, minta tabciidiya. Haddii laakiin alawalu wathaani uu ku yidhaahdo inuu dhamaystiray u badan tahay, taasay u badan tahay wey. Waka waxaa ka mida minha min bacdiha ayuu ka mid ahaaday annahu faacilkii laa yajuusu inaysan banaanayn xadfuhu waxdahu, keligii in la xadfo weeye, keligii in la gooyo faacil Ma banaano weeyaan, ilaa fiima stuthniya, waxa lasoo istinooday mooye. Waa sheegnay inta lasoo istinooday, sideed ba, sideed suuro wey. Liannahu maxaa yeelay faacilka waxaan loo goynaynin cumdatun, tiir wey. Faacil waxaa wey tiir wey. Kalaamka carabiga ah faacilku tiir buu yahay. Maxaa yeelay ficil haddii la sheego, ficilka xagee buu cuskanaya? Meel uu cuskaduu rabaa, faacilkuu cuskanaya. Xagga balaaqada musnadun iyo musnadu ileyhi baa la yidhahdaa. Musnadku waa ficilka, musnadu ileyhiga kan la cuskanayana waa faacilka wey. Liannahu cumdatun wey. Midda kale waa munazalun, mid la dejiyey weeye, min ficlihi markii loo fiiriyo mansilata juzihi, ficilka juz ka mid ah ayaa la dejiyey weeye. Marka walaa yajuusu xadfu lcumda, shayga mar hadduu tiir yahay, cuskin cuskiye uu yahay, in la gooyo ma banaano. Ka guri hal tiir leh yaad dhisatay maanta, hal tiir leh, tiirka haddaad goyso ka war soo geb ma dhahay. Sidaa wey. Marka hadalkaaga tiir la-aan buu noqonahayaa. Ka soco, ka soconayna insha Allahu dheh. Fain dahara dheh, fain dahara alfaacilu, faacilka haddii uu daahiro, banaanka uu yaallo, fi lafdi, lafdiga hadduu ka daahiro, ama daahir ha ahaado ama damiir ha ahaado, faacilka hadduu daahiro, banaanka uu yaallo, ama daahir ha ahaado, ism daahir, ama damiir ha ahaadee, waka fadaaka weeye oo faacil daahir ah lagu magacaaba. Wadalika mithaalu naxu qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Qaama ficil maadi sooma, zaydunna waa faacil daahira wey. Kan damiirka ana mathalan ba azayduuna qaamuu oo kaleeto wey. Azayduuna waa iska mubtadee, ficilka aaway? Qaamuu. Qaamuu waa ficil, faacilkana waa damiir wowda wey. Qaamuu waa faacil oo damiira sooma ha. Wazaydaani, labadii zaydna, qaamaa way istaageen. Marka qaamaada way ficilka lagu sheegay. Ficilku waa qaama, alifu tafniida qaamaa, faacilka aliftaas wey, aliftaasaa damiir ah, aliftaasaa faacilaho damiira weeye. Marka lafdigu ka daahiray maanta, marna isagoo ismi daahira zaydunta wey, marna isagoo damiir u daahire qaamaa aliftaasi wey. Fadaka falamru waadixun bay dhihi jireen culimada. Haddii faacilka lafdiga lagu sheego, fadaka falamru waadixun, amarka waa cad yahay, caasho garata wey. Wailaa dhe, marka hadduu daahiri waayo faacilkii lafdiga kama daahirin, waka fahuwa faacilkii damiirun, damiir weeye, damiirka mustatirun asturan ama qarsoon, fii ficlihi, ficilku ku dhex qarsoon yahay wey, ficilka hoostiisu ku asturan yahay. Ee ha dhihin faacilkii waa maxduuf, ha dhihin maxduuf maaha, ficilku ku hoos qarsoon yahay bas. Waa inaad ogaato, meesha ku ogaato baa la rabaa. Fahuwa muqadarun wey, walmuqadaruna kalmuhbati, walmanwiyu waka kalmuhbati, labadu way yidhaahdaan. Waxa la niyeysanayo waxa la sugay unbuu lamid yahay, maxduuf ha dhihin. Mithaal, wadalika mithaal naxwu zaydun, ninka Zayd yidhaha, qaama wuu istaagay. Zaydun waa mubtade, jumlada ism baa lagu bilaabay, jumlada ismiye weeye. Midda hore qaama jumladaasaa ficiliya. Qaama ficil maadi sooma, faacilkii aw qaama faacilkiisu waa damiir. Ha, zaydun Zayd qaama wuu istaagay. Huwa qaama iyo huwa markay isxambaartaan jumlatun ficiliyatun wey, fii maxali rafcin khabarul mubtada'i alawali, khabaru lmubtada'i wey. Haddii jumle ay maaragtay khabariye noqoto, maxaa waajib ahaa xagga carabiyada? Raabit sooma, raabit wey. Raabitka waa faacilka laftiisa, huwadaas lafteeda zaydka ku noqonaysaa. Haddii jumladani damiir laga waayo, jumlatu ajnabiya ay noqonaysaa, mubtadihii khabarka khabar ma haysto, khabar la-aan wey. Sidaa weligaa ogow, haddii jumlada damiir noqonayo oo mubtadihii u noqonayo la waayo, jumladan ajnabiya la yidhaahdaa, iskuma xirna ayaga iyo mubtadaha, iskuma xirna, way kala furteen.
Inaad icraab kale u jajaaftay noqonaysaa, ilaa dhowr masalo laga soo istinooday mooye. Haddii jumlada khabarka ah nafsu lmubtada ilawali hadday noqoto, raabit uma baahno. Qul huwa allahu axadun oo kale. Qul waxaa tiraa huwa ilaah allahu axadun, jumlo sooma? Allahu mubtada wey, axadunna khabarka wey. Jumladaasi khabar weeye, damiirna kama noqonayo. Oo huwadaa mubtada ahayd mogtahay, oo mubtada ahayd damiir u noqonaya meeshan kama noqonayo. Qul waxaa tiraa huwa ilaah ama shani. Weliba damiirka huwa damiir shani baa la yidhahdaa. Damiir shani xagee u labtaa? Ilaa maa bacdahu, sooma? Sidaa waan ognahay, sooma? Famudmaru shani ilaa maa bacdahu, ya famudmaru shani ilaa maa bacdahu lafdan warutbatan faxasil caddahu, saasaa lagu leeyahay. Damiiru shani waxaan rabaa facuudu mudmarin, facuudu mudmarin ilaa maa bacdahu, lamiir noqonayo oo meel asaga ka dambaysa lafdan wa rutbatan ku dambeeya u laabanayo ee facadil xasahu, faxasil caddahu, tiradiisa xasil, sheeg tiradiisa lagu leeyahay. Maxaan ka bilaabay marka? Famudmaru shani waruba walbadel nicma wabisa watanaasuc alcamal, lix wey. Lamiir meel asaga ka dambayso, lafdigana ku dambeeyo, darajadana ku dambeeyo u noqonayo la ogol yahay carabiga, lix un baa ka jira. Lixdaa wixii aan ahayn lamiir wax asaga ka dambeeya lafdan warutbatan uma noqon karo, lama ogolo wey. Famudmaru shani waruba walbadel nicma wabi'sa watanaasuc alcamal, intaasaa damiirtooda gadaal u noqonayso, lafdan warutbatan ku dambayso. Waka dhowr meelood kalena waan kusoo marnay, dhowr meelood waa la xifdiyaan umalayna markan, soo ma? Dhowr meelood aan kusoo marnay. Meeshan wax ka dambeeya in la xifdiyan wey, daawo kale male. Maxaa yeele qawaacid kale oo intaa ka badana kugu imaanay kitaabka. Mar haddii la dhaafo, kutubo ka war badan unbaa hore loo geli, ka hadal badan. Waga Ibnu Jaam oo kaleeto maaragtay. Waga hadda kitaabka khilaafka ma sheegahay, waxa la isku khilaafay miyaad ku arkaysaa hadda kitaabka? Culimo iskhilaaftay asoo sheegi mara uma badna, uma badna weeye. Meelaha tanaasuci markii la gaara laga yaabo kuufiyiin, basriyiin waxyar soo qaado, laakiin kutubo waxaa jira khilaafaadka saa u kala fardhinaya, masalo walba khilaafka ku jira sheegaya. Ka soco markaa. Waanu ka ogaa, waan ogaanay. Macnaha waxaan ka wadnaa, macnaha haddii jumladu ay maarata khabariyi noqoto, damiir baa ka laabanaya. Damiirkaasina wuxuu u laabanayaa mubtadihii hore. Haddii la waayo damiirka, jumlada waxay noqonaysaa ajnabiya. Raabit baa la yidhahdaa, waajib wey inuu laabto, ilaa dhowr masale mooye. Tii baa nala fakatay marka. Masaladaasi waxaa ka mid ah oo intaan damiirka loo baahnayn dhowr xabo weeye. Waxaa ka mid ah haddii jumlada dambe uu ay noqoto nafsu lmubtada ilawel. Hadda huwadaas iyo allahu axadun isku mid wey, allahu axadun iyo huwa isku mid wey, kulli ilahay bay ku laabanayaan. Marka haddii shaygu isku mid yahay, damiir uma baahan, maxaa la caddayn? Ayagaa isku mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah biicaadati lafdi lmubtada'i alawali. Haddii mubtadihii hore lafdigiisa la soo celiya, raabit uma baahno, sida alxaaqatu malxaaqatu, alqaaricatu malqaaricatu. Soo arka maysid? Alqaaricatu mubtada wey, malqaaricatu jumlada dambana maa iyo alqaaricatu wey. Fiiri, maada mubtada kale, alqaaricatu khabar wey, jumla soo maaha? Waka jumladaasi alqaaricatu horaaba la soo celiyeyba. Alqaaricatu mubtada soo maahin? Malqaaricatu baa la soo celiyey, damiir uma baahno marka, oo qaaricada hore ku noqonaysa uma baahno. Waad ogaatay, uma baahno weeye. Waxyaabahaas oo kale wey, waxyaabahaasi oo kale mooye. Waka marka icraab baan ka wadna, iska wad, iska wad. Wailaa dhe, wailaa fahuwa damiirun mustatirun wey, naxwu zaydun qaama, zaydun qaama, saas oo kale wey, ka soco. Wa minhaa axkaamtii faacilkii buu ka mid ahaaday dhe. Marka axkaam alfaacil buu tirinayaa. Wa minhaa ay min axkaami alfaacili buu ka mid ahaaday.
Annahu faacilku laa yajuusu inaysan bannaanayn taqadumuhu faacilka hormaridiisa ma bannaano cala alficli, ficilku ka hormara wey. Ficil iyo faacil soo ma faacilka intuu soo hormaro ficilkan uu gadaal maro ma bannaano wey, ma bannaano wey. Ow maa fi ta'wiilihi baa lamid ah ficilka waxyaabaha macnihiisa qabo. Ficil macnihiisa maxaa qabo? Sifadii sida isimka faacil iyo sifatulmushabaha iyo kuwaasina ficilka macnihiisa ay qabaan. Kuwaasi iyo faacilkoodana faacilka kama soo hormari karo, kama soo hormari karo, liannahu kaljuzi wey. Maxaa yeele faacilku waa juz ficilka ka mid ah oo kale wey. Waa ka marka kelimada juskeedana lama soo kala horumarin karo, soo mogi? Kelimada hal juz oo kelimada ka mid ah lama soo kala horumarin karo, sideedii unbay kelimada ku imaanaysaa dhe. Kamaa laa yajuuzu taqdiimu cajzi lkalimati can sadriha kuy kelima sideedaba kelima aakhirkeeda inta lasoo hormariyo awalkeeda gadaal la mariyo ma anfacaysa mogta. Hadda zaydun hal kelimo waayo, bal daalka soo hormari, meesha zaydka ma soo baxayo, wax kale unbaa ka soo bixi. Zaydun soo maa, daalka soo hormari, dayzun wax saas oo kaletu noqonaya, magaca zayd waa lumay. Marka faacilku kaljuzi bificlihi oo kale wey. Kelima inta aakhirkeeda lasoo hormariyo awalkeedana gadaal la mariyo awalba lama ogoleen wey, sidii oo kale wey. Ka soco, liannahu laslu ka soco. Fain wujida haddii la helo fi lafdi maa shay daahiruhu daahirkiisa uu yahay annahu asagaba faacilun muqadamun, faacil la hormariyey inuu yahay, haddii la helo shay daahirkiisa aada moodo moodsiinayo faacil soo hormaray, ficilkiina inuu gadaal maray, shay hadduu daahirkiisu sidaa uu ku moodsiiyo, ee wajaba waxaa waajibaya taqdiiru lfaacili, faacilkii in lagu qadaro damiiran, damiir wakaxaal uu yahay damiirka mustatiran asturan wey, fi lficli ficilka ku qarsoon dhexdiisa. Wayakuunu lmuqadamu isimkaa la hormariyey wuxuu noqonayaa imaa mubtadaun, mubtada inuu noqdo, naxu qaama, naxu zaydun qaama oo kale, wa imaa faacilan, faacil inuu noqdo isimka soo hormariy bificlin maxduufin, ficil maxduuf faacil ku ah. Maalan waxaad haddaad aragto isim daahirkiisa ku moodsiinayo faacil soo hormaray inuu yahay, gadaalna ficilkii baa yaalla, marka waxaa mamnuuc ka ah inaad tidhaaho faacilun muqadamun, maya, mamnuuc wey. Laba unbaad mid yeelaysaa: isimka soo horeeya mubtada inaad ka dhigto, ficilka dambeeya jumladiisaas aad ka dhigto jumlo khabariye ah. Ma fahamtama? Sida zaydun qaama oo kale wey. Hadda arrintaasi ninkii hadda oo ibtida ah muxuu moodi karaa? Zaydun qaama, inuu qaama ficilkii uu yahay, zaydunna faacilkii uu yahay, soo waa la moodi karaa mogta. Arrintaasu kaaga digahayaa. Haddaad arrintaa aragto zaydun iyo wixii lamid ah waxaad ka dhigaysaa imaa zaydun mubtada ka dhig, jumlada qaamana khabar ka dhig, oo qaama gadaasheedna damiir baa ku qadaranay. Qaama iyo huwa ficil faacil wey, jumladaas fii maxali rafcin khabarulmubtada ilawal ka dhig, khabarulmubtada ka dhig. Waka taasi waa mid buu ku yidhi. Wa imaa zaydka hore faacil ka dhig, ficil kale oo meesha ku qadaran faacil ooga dhig. Labadaa unbaad muxuu ahay door ah unbaad leedahay wey bas. Ee waxaa lagaaga digaya wax kale ma aha inaad zaydun faacilun muqadamun aad ka dhigto, qaamada dambena ficilkii oo gadaal maray mu'akhir aad ka dhigto, wax jiri kara maaha wey. Hadda fiiri, fain wujida haddii la helo, fiiri aan kugu celiye, fain wujida fi lafdi, lafdiga haddii laga helo maa kelimad oo daahiru maa shay daahiruhu daahirkiisa uu ku moodsiinayo annahu maagaba faacilun muqadamun, faacil la horumariya inuu yahay, wajaba waxaa waajibaya taqdiiru lfaacili, faacilka in la qadaro oo damiiran damiir lagu qadaro, ama xaale damiiran xaaluu yahay la qadaro wey, damiirka oo mustatiran qarsoon filficli ku qarsoon. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa marka almuqadamu isimkaa musnadka ah, musnadu ilayhiga ah, isimka musnadu ilayhiga oo hormarayna imaa mubtadaun, mubtada inuu yahay. Wadalika mithaal naxwu zaydun qaama.
Zaydun qaama, sooma? Zayd mubtada weeye dheh, qaamana ficil weeye dheh. Fa fii qaamana waxaa ku qarsoon, qaama hoosteedana damiir baa ku qarsoon. Jumladaasaa markaas ayaa waxay noqonaysaa mubtadihii khabarka, caa'idka noqonayana qaama damiirkeedii ka soco. Wa imaa faacilan, inuu faacil yahay, faacil kale. Imaa mubtada'an budin qora miya? Wuu idin shaqlada miya? Imaa mubtada'an miya? Ha, haddii imaa mubtada'an hadduu dhaho waa sax. Marka kaana iyo isimkeeda ayaa maxduuf islaam meesha. Imaa an yakuuna huwa, isimkaa soo hormaray inuu yahay mubtada'an way markaa. Wa imaa faacilan, wa imaa an yakuuna huwa isimkaasi faacilan inuu yahay bificlin, ficilna faacil uu yahay, ficilka oo macduufin wujuuban. Ficilkan maxaa loo gooy? Wujuuban, waajib loo gooy. Kuwaan soo marayna wey. Naxwu wain axadu min almushrikiina istajaaraka buu Ilaahay yidhi. Wain axadun, fiiri haddaba maxaa soo hormaray? Isim baa soo hormaray. Ficilkiina aaway? Istajaaraka gadaaluu jiraa. Ma dhihi karna marka axadun waa faacil, istajaaraka dambana waa faacil, waa ficilkii? Maya, ma dhihi karo. Maxaa waajib noqonaya? Axadun faacilun bificlin maxduufin wujuuban, ficil waajib loo gooyey yaa faacil ooga dhigaynaa. Wain istajaaraka, ficilkaasa meesha ku jira. Wain istajaaraka, ha, axaduna faacilu istijaaraka almaxduufa. Maxaa waajib ka dhigay marka in la gooyana? Ya midda dambe oo fasiraysa ayaa waajib ka dhigaysa ka hor in la gooyo. Maxaa yeele hadda haddii laisla xuso say noqonaysaa arrinta? Wain istajaaraka axadun min almushrikiina, istajaaraka dambe marka soo macaan la-aan ma noqonayso? Ilan tii hore ayadaaba joogtee, maxay fasiri? Ya waxay fasiri mana soo martid. Marka tan hore in la gooyo waa waajib, si tan dambe loo ogaado tu lamid ah inay halkaa ku qarsoon tahay oy tani fasiraysa wey, oy tani fasiraysa wey. Carabiga, balaaqada carabiga saa ku quruxsan. Hadda balaaqada aad maqli waxa weeye kelimadani kelima baliiqa wey, balaaqa ayaa ku jirta, balaaqa kada lagu leeyahay. Hadalka markii wax walba u baahan yahay la sheego baliiq maaha, baliiq maaha, weliba ceeb buu noqonayaa. Ma qof dhagoolo ah oon waxba garanaynin oo muh iyo mahba aan garanaynin miyaad wax u sheegi baa lagu leeyahay? Maxaasaan wax walba ugu caddaynaysaa? Ficilkii, faacilkii, mubtadihii, khabarkii, damiirkii, wax walba waa la sheegay, mafcuul bihi. Saas baliiq maaha. Baliiqa wuxuu ku jiraa in kalaamka qaar la xadfo lidalaalati alawali, lidalaalati maa bacdahu. Waka inaad wax raadi ku keento iyo balaaqada ku jirtaa lagu leeyahay, iyo balaaqada ku jirtaa. Haddii qofka wax walba loo caddeeyo balaaqa kuma jirto, balaaqaba kuma jirto. Bal waxaa laga qaadan karaa ninkaad wax u sheegi oo mukhaadabkaaga inaad daraawsan tahay oo nin maaragtay wax loo caddeeyo mooye, loo kala dhigdhiga mooye, waxba aan fahmayn inuu yahay yaa laga qaadanaya, yaa laga qaadanaya wey. Was'al ilqaryata buu Qur-aan kule fiiri. Was'al ilqaryata, magaalada weydii. Maxaa ka go-an? Ahla alqaryati waa la iska garan karaa, ahalkii waa la iska goynayaa. Waka wajaaa rabbuka baa la leeyahay, amru rabbika inay ku jirto. Waka waa la iska ogyahay. Xataa yatiyahum hal yanduruun ilaa an yatiyahum Allah fii dulalin min alqamaami, ilaa Ilaahay uu yimaado, Ilaahay oo daruuro isku qarinayo mugdi ah. Ilaahay maa daruuro isku qarinayo? Waka an yatiya cadaabullahi wey, wax madowga isku qarinayo, roob la moodahayo, cadaabka noqonaya waa daruuraha wey, cadaabkii wey, waa la iska ogyahay. Marka cadaabkii weeye haddaad tiraa ka waran, Ilaahay baa daruuro iyo mugdi isku dhex qarinaya, Ilaahay baa dhudhuumanaya, diin la-aan lafteeday noqonaysaa, diin la-aan quman bay noqonaysaa. Waad ogaatay. Marka sidaa way balaaqadu, inay wax go-an yihiin wey, inay wax xadfan yihiin wey balaaqadu sideedaba. Marka adigana aad raadin kartaa la rabaa. Hadda ayadana ka mid ah wain axadun min almushrikiina istajaaraka. Markaad isimkii soo hormaray waxaan oga jeednaa axaduntan soo hormartay Faacilun wey bificlin maxduufin yufasiruhu waka maa bacdahu, taa dambaa fasiraysa. Marka in shardiyo wey sideedaba xarafka xarfu shardiga ah maxaa waajib ah ama ismu shardiga ficil inuu la xiriirsada. Ficilkii muxuu noqday? Istajaara ka qarsoon. Istajaaraka faacilkeed ah axadun tan wey oo min almushrikiina ka mid ah. Min almushrikiin waxay ku tacalluqaysaa istijaarakada go-on bay ku tacalluqaysaa. Ha istajaaraka midan marka mufasira wey, laa maxala laha min alciraab. Midadan mufasira wey, jumla mufasirana maxal ma leh, fii maxali rafcin maaha walaa nasbin maaha walaa fii maxali jarin maaha, laa maxala laha wey. Toddobada jumle ee maxalka aan lahayn bay ka mid tahay. Waad ogaatay marka isim hadduu kuu soo hormaro labada umaad ka dhigaysaa, imaa in mubtada ood ka dhigto ficilka dambe iyo jumladiisa khabar ka dhigto, wa imaa inaad maaragtay ka faacil ka dhigto bificil maxduuf faacil. Labadan way hadduu isim soo hormaro. Maxaa lagu diidan yahay? Faacil soo hormaray ma jiro. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Maxaa yeelay lianna adaata shardi, fiiri sheekha, in axadun taasi waka axadun inuusan istijaarakada dambe faacil u ahayn waxaa kugu daliil eh lianna adaata shardi, shardiga aaladiisa, shardiga aaladiisa maxaa loo jeedaa? In weeye hee laa tadkhulu maba gasho cala almubtadai, mubtada ma gasho wey. In axaduna mubtada aha saasuu ku leeyahay, mubtada maba gasho weeye. Lianna adaata shardi, shardiga adaadiisa laa tadkhulu cala almubtada'i maba gasho. Hadda axadun tani mubtada lagama dhigi karo, maxaa yeelay in oo shardiya mubtada ma geli karto. Marka maxaa waajib ah? In shardiya gadaasheed in ficil la dhigaa waajib ah, ficilkaasoo ficilu shardi ah weliba. Waana sheegnay insha Allah. Wa minha ay min axkaami alfaacili buu ka mid ahaaday, faacilka axkaamtiisa ayuu ka mid ahaaday, ana ficlahu faacilka ficilkiisu yuwaxadu in la keliyeeli maca tathniyatihi, tathniyati alfaacili, faacilka labanimadiisii lala qabo, wa jamcihi maca jamcihi, jamci jamac ahaanshihiisii lala qabo, kamaa yuwaxadu faacilka sidii loo ficilkan rabaa, ficilka sidii loo keli yeelahayo maca ifraadihi faacilka mufradnimadiisa. Fataquul masale muhiima way tan, aada muhiim u ah. Waxuu ku leeyahay faacilka haddii uu mufrad yahay waa la gartay, ficilka waa mufrad. Haddii faacilku tathniya noqdo ka hor, faacilkaa laba noqday, faacilkii baaba jamca noqday, ficilkiina ma raacini maya. Faacilku inuu keligii ahdaa waajib ah. Waxaan rabaa ficilka inuu keligii ahdaa waajib ah. Faacilku ama mufrad ha ahaado ama tathniya ha ahaado ama jamac ha ahaado, ficilka keligii ha ahaado, ilaa luqa oo luqatu akalul baraaqiis la yidhahdo soo socota mooye, inta kale. Wawaxid alficla idaa maa usnida lithnayni aw jamcin faaza shuhada, waqad yuqaalu sacida wasaciduu walficlu lidaahiri bacdu musnadu buu kuleeyahay Ibn Malik. Wawaxid alficla, ficil keli ka dhig, ficil keligii ha ahaado. Idaa maa usnida haddii loo tiiriyo, maxaa faacil looga dhigo? Lithnayni laba, hadduu faacilka laba yahay, aw jamcin ama faacilka jamcu yahay, ficilku qaama ha joogo. Qaama zaydun, qaama azaydaani, qaama azayduuna, qaama ha taagnaado. Ee ha dhihin qaamaa azaydaani, qaamuu azayduuna ha dhihin, sida ha dhihin buu ku leeyahay. Waqad yuqaalu sacidaa wasaciduu in la yidhahdana waa laga yaabaa, luqada hadda la diidanaa weye, luqatu akalunil baraakiita la yidhahdaa. Waalficlu lidaahiri bacdu musnadu, ficilkiina loo tiiriyo faacil xagga iska yaalla, gadaal yaalla loo tiiriyo waa laga yaabaa, laakiin luqad la yaqaano gaar ah wey. Taas weeye camridiina kusoo marray sooma. Wajarid ilficla mu dhahay, see u dhahay wajarid ilficla ya wajarid ilficla aha. Dabeel baa dhahda martaan marasha laga fushqoy waaga asna sidan buu dhahay.
Waanu ka soconaynaa in shaa Allah. Waka ومنها من أحكام الفعل buu ka mid ahaaday أna ficlahu ficla alfaacil fiiri faacilka ficilkiisu yuwaxadu waa la keli yeelayaa, ficilka waa la keli yeelayaa. Ha oo calaamatu tathniya walaa calaamatu ljamc lama raacinayo ficilka. Waka maca tathniyati alfaacili, faacilka tathniyanimadiisii lala qabo weeyaan. Wa jamcihi jamciyati jamcihi jamciyati alfaacili, faacilka jamacnimadiisa lala qabo wey. Kamaa yuwaxadu ficilka sidii loo kala yeelahayba maca ifraadi alfaacili, faacilka markuu keliyahay. Fataqulu waxaad leedahay fiiri, fataqulu waxaad leedahay horta markuu mufrad yahay maxaad leedahay? Qaama zaydun, sooma? Qaama zaydun tatniya fiiri, qaama zaydaani ubaad leedahay. Qaama waxaa istaagay azaydaani. Qaama ficil maadi wey, waa keligiisa wey, mujarad wey de. Azaydaani faacilkii wey, calaa waka hadda waxa lagu godahayna alifta wey, aliftaa faacila. Waxa faacilka amaanta waxa weeye azaydka lagu goday, faacilka lagu goday alifta weeye. Ka soco. Qaama waxaa qumay azaydaani, icraab qaama ficil maadi, azaydaani faacil marfuuc وعلامة رفعه الألف, sooma? Muxuu naa'ib ka yahay? Niyaabatan can idamati. Haakada wey. Faqaama azayduuna saas wey. Qaama iyo azayduuna unbaad leedahay. Haweenkana qaama nisaaun, qaama nisa ee qumna nisaaun ma dhaysid, qaama nisaaun unbaad leedahay. Faacilkii ma ogtahay nisaaun wey, sooma? Qaama qaama ku joogo wey. Saa unbaad leedahay. Inaad taa taaniit iyo wax gelisa waad yeeli kartaa. Waqaamat nisaaun oo kale aad tiraa. Sideedana jamcu faacilka hadduu jamcu taksiir yahay, maxaan soo marnay? Faacilka hadduu jamcu taksiir yahay ficilka ta waa la haleeshin karaa, waa laga dayn karaa. Qaalat irijaal waa la dhihi karaa, qaala rijaal waa la dhihi karaa, wa qaalat niswatun waa la dhihi karaa, wa qaala niswatun waa la dhihi karaa. Aayaddii maxay ahayd? Wa qaala niswatun, soma? Qaala ta male fil wa qaala niswatun fi lmadiinati ta male. Qaalat ilacraabu fil alacraabu waxaa way rag wey reer baadiyaal ah, ta baa la geliyey fil. Qaalat ilacraabu, qaala alacraabu haddii la yidhaha carabi ahaan sax wey, carabi ahaan, qur'aan ahaan laakiin sax maa. Ha carabi ahaan. Qaala arijaalu, qaalat irijaalu, jamcu taksiir sidiisa saas wey. Isna baab kale wey aan arki doona insha Allah. Kawaad ogaatayde. Qaala rajulaani, aayadii qur-aanka ku galay marka. Qaala Allahu tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi, qaala waxay yidhaahdeen rajulaani, laba nin waxay yidhahdeen, min aladiina yakhaafuuna ancama Allah. Wakaa ma garanaysa meeshay qur-aanka kaga jiraan, sooma? Lama dhihin qaalaa rajulaani, lama dhihin oo ficilka lama haleeshinin calaamad tusinayso faacilka inuu tatniye yahay. Marka ficilka lama gelinayo. Qaala waa ficil keligiis wey, rajulaani faacilkii wey. Wajaaa almucadiruuna buu Ilaahay yidhi. Wajaaa waxaa yimid almucadiruuna kuwa cudur daaranayay, suuratu Tawba miya? Almucadiruuna fiiri, jaaa almucadiruuna faacilkii wey, ficilkii waa mujarad. وقال الظالمون في الآية كلام. وقال الظالمون، قال وفعل مجرد، الظالمون فاعل كوي. وقال نسوة أوين كوي فعل قال فعل كوي مجرد، حتى تاء تأنيث لما قلن جمع تكسير كشغل كيسا. نسوة هوينكي وعيرهذين كل. فالفعل في هذه الأمثلة مجرد من علامة التثنية والجمع. وكدر لا يهي، وكدر لا يهي ويده. ومن العرب مركا carabta sidaasay mashhuurkeedu sidaa weeye. Wa min alcarabi carabtii buu ka mid ahaaday man dul yulxiqu haleeshinaya alficla ficilkii calaamata tathniyati, tathniya calaamadeedii alif weeye ogow, waljamci wa calaamata aljamci haleeshiinayo wow weeye ogow iyo nuun isdaba socdee. Idaa kaana alfaacilu faacilka haddii uu yahay muhanan aw majmuucan haddii uu yahay. Carabta waxaa ka mid ah qolyo lagu yaqaano faacilkiioo xagga yaallo daahir ah Faacilka bannaanka yaalla oo tathniye ah, laba ah ama jamac ah, ficilkii calaamad haleeshiinaya. Hadda meesha qaala rajulaani oo kaleeto, qaalaa rajulaani bay leeyihin. Meeshii wajaa almucadiruuna oo kaleeto, wajaa-uu almucadiruuna bay leeyihin. Waqad yuqaalu sacidaa wasaciduudu kulahaa wey. Walficluna musnadun lidaahiri bacdu. Waka marka culimadu waxay leeyihiin, jamhuurtooda waxay leeyihiin, sida qowlka saxiixa haddaan qabano waxaa weeye ficilku hal faacilin buu leeyahay, laba faacil male. Haddii hadda qaalaa rajulaani la yidhaahdo, ficilka faacilkiisu rajulaanida dambe wey. Aliftan maxay tahay? Qaalaadan calaamatun tadullu calaa faaciliyatin, tadullu calaa ta'niithi alfaaciliyati. Waa calaamatan xarf wey tadullu ku tusinaysa calaa ta'niithi alfaacili, faacilka inuu dhadig yahay bas. Wa qaala aalimuuna, qaaluu aalimuuna haddii la yidhahdo ka hor, wowdan waa xarfun yadullu ku tusinaya ya calaa jamci alfaacili, faacilka inuu jamc yahay ku tusinaysa bas. Saasaa xoog badan. Dad baa waxay ku leeyihiin faacilka waa kan hore, faacilka waaba kan hore, kan dambe muxuu yahay? Waa bedel, waa bedel weeye. Faacilka waa kan hore, kan dambena waa bedel. Qaaluu waxay yidhaahdeen adaalimuuna bedel weeye. Qaar hataa waxay ku luqluuqahayaan laba faacil wey, ficilkii baa laba faacil qaadanaya, waxaasoo dhan luqluuq wey, ka tag. Kan dambe faacila, kan horena waa xaraf ku tusinaya faacilka wuxuu yahay bis. Waa la fahmi karaa sooma? Intaa wey, intaa oo keliya weeye. Wa min alcarabi, carabtu ka mid ahaaday manduul yulxiqu, yulxiqu midin qora mise yalxaqu? Meesha yulxiqu sooma? Waa kaman baa ka mid ah yulxiqu, alxaqa buu ka bixinay marka. Alxaqa yulxiqu ficilka rubaaci wey. Ha, alxaqa yulxiqu, laxiqa kama baxayso. Laxiqa haddii laga bixiyo, laxiqa yalxaqu bay noqonaysaa. Ha, wa min alcarabi uu ka mid ahaaday man qofoo yulxiqu haleeshiinaya alficla, ficilkii calaamata tathniyati, tathniyanimada calaamadeedii haleeshiinaya. Tathniyada calaamada alif wey gow. Wakawa calaamata aljamci haleeshiinaya, wow iyo nuun weeye. Idaa kaana alfaacilu, faacilka haddii uu yahay faacilka daahirka banaanka yaalay, muhanan hadduu yahay aw majmuucan hadduu yahay. Kaas soco. Fataquulu waxaad leedahay markaa qaama. Fataquulu marka waxaa fi luqatin dheh, qoomka sida luqadoodii adoo isticmaalaya waxaad leedahay luqatu akaluni lbaraaqiid adoo isticmaalaya waxaad leedahay qaama azayduuna. Qaama ficil weeye, waxaa dul ficli qaama weeye, azaydaani faacil weeye, alifta alif tathniya, aliftaasna xarfun weeye yadullu, waa isimba ma aha, waa xarafka tusinaya waad ogaatay faacilka inuu laba yahay wey. Waqaamuu azayduuna, wowguna saas oo kale wey. Waqumna alhindaatu, nuunta saas wey, nuunta isim maaha maanta, waa xaraf, waxay ku tusinaysaa faacilka inuu jamca dhadig yahay. Marka fallawaaxiqu bilficli axrufun waa soo kale fiiri. Fallawaaxiqu waxyaabahan la haleeshiyey, alifta iyo wowda iyo nuunta weeye, bilficli la haleeshiyey, axrufun way daalatun calaa mujaradi tathniya, tathniyada oo dhar lahun bay ku tusinaysaa, waljamci. Waad ogaatay ashcaar iyo waxyaaba noocaas soo guranaya ka soco, intaasaan ugu filan. Watusamaa waxaa lagu magacaabaa luqadani, waxaa lagu magacaabaa luqata akalunii albaraqiitha, injirbooda ay cuntay. Luqata, watusamaa hadihi luqata luqata akaluni albaraaqiith, injirbooda ay cuntay wey. Injirbooda ma la yaqaana? Ya injirbooda aha waxa jira oo la yaqaano wey, bahal gudgududanoo waxaa weeye dhulka iyo meelaha ka dhalato wey. Qofka dhag unbay siinaysaa, marka saa u taabato way boodi dhinac kale, haddana kaaga imaanay, haddana saa un badi, haddana way boodi intay kaaga imaanay, saa un badi, xabadda caawa dhan hurdada kuu diidi wey.
Meelaha lagu daaho oo buulooyinka maaragtay tuulooyinka iyo dugsiyada waaweyn ka jiri jireen oo lagu daaha maalinta aad uga dhalataa, meelahaasay aada uga dhalataa qaxootiyadan iyo kulli waa gaa inay ka dhalatana waa laga yaabaa wey. Waa kale magaalooyinka maaragtay waad ogaatay meel aada loogu daahay ka dhalataa, nadaafadeedana aada u fiicnayn. Bahasha dhilqada la yidhaahdo iyo iyadii waxaa jiri jiray wey oo meelihii lagu daaho aada uga dhashaan wey. Dhilqa ma la yaqaana ama kutaan, waxaa tirahda kutaan Soomaalida qaar u taqaan. Sariiraha iyo magaalada ka gasho wey. Meel Nairobi laga arkay weerar ku hayso oo bahasha kutaanta la buufinaya guryaha sun lala daba taagan yahay, haddana ku noqonayso ku noqonayso la kari laayo. Waad ogaatay injir boodataa wey. Injirta caadiga maaha, waa injir guduudan yar yar oo waxaa wey saa u duulaysa wey, bes aan la qaban karin. Akalunii waxay cunaysa wey albaraaqiifu injir booda ay cuntay weeye. Jamcu barquuthatin baraaqiif, barquutha ayaa mufradka la yidhaha, baraaqiifna jamceedii weeye. Lianna hada lafda lafdigan akalunii albaraaqiifa lafdigan sumica waa laga maqlay min bacdihim bacdi alcarabi, Carabta qaar ka mid a ayaa laga maqlay. Marka luqadan laba shaada ku jirta xagga qawaacidda naxwada, laba arrimood oo shaad ku ah ayaa ku jirta. Midda koowaad waxaa weeye ficilkii oo faacilkiisu uu daahir yahay oo calaamad la raaciyo wey, calaamad faacilka ku tusinaysa la raaciyo oo calaamad tatniya, calaamad jamca, waa shaadaas, shaadnimo weeye taas. Tan kale waxaa weeye wow oo loo isticmaalo shay maa laa yacqil ah. Wowda maxaan isku ogeyn in loo isticmaalo yacqil, sooma? Hadda akaluuni wowdaas fili akaluuni wowdaas intay ku socotaa? Albaraaqiitay ku socotaa mugta, waana maa laa yacqil. In wow maa laa yacqil loo isticmaalo yaa waa arrin shaada wey, arrin shaada wey. Maxaa yeele wowda shayga jamac mudakar saalimka haddana tusinayo, jamac mudakarka waxaana tusinaya wowda wey, soo ma? Wowna sideedaba waa in shayga wowdaasi ay u noqonayso uu yahay shay limudakarin caaqilin, waa inuu yahay limudakarin caaqilin, waa inuu yahay. Baraaqiifin caaqil maaha de. Labadaa shaad baa ku jirta wey. Ka soc. Wa minhu ay waxaa ka mida, wa minhu min hadihi luqati dhehdi kara ficilkii oo calaama la haleeshiinay luqadii luqatu akaluuni lbaraaqiith waxaa ka mid ah alxadiidu xadiidkii saxiixa baa ka mid ah. Xadiidka muxuu ahaa? Yatacaaqabuuna waxaa isla cirbinaya fiikum dhexdiina malaa'ikatun malaa'ig baa isla cirbinaysa, malaa'igtaasoo bileyli habeenkii ahaatay, wa malaa'ikatun malaa'ig oo binahaari maalintii ahaatay. Marka yatacaaqabuuna fiikum ficilka waxadu lficli yatacaaqabu wey, yatacaaqabu way ficilka ficil mudaaric, faacilka aw malaa'ikatunta dambe wey. Wowdanna maxay tahay? Yatacaaqabuuna waa kii haddaan ka hadlaynay weeyaan, waa xarfan oo ku tusinaya faacilka inuu maaragtay jamc yahay bes, inuu yahay weeye, ha inuu yahay ku tusinaya weeyaan. Ha malaa'ig habeenkiina malaa'ig baa idin imaanaysa, malaa'igna maalinta bay idin imaanaysaa, way isdabamarahayaan. Walilaahi junuudu samaawaati walard wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Sidaa wey. Malaa'ig annaga un nagu saabsan, qaarna habeenkii imaanaya, qaarna maalinta imaanayaa jira, fara badan wey ayaa jira wey. Ka soc marka. Ibnu Hishaam ninka hadda qatriga iska leh, Ibnu Hishaam Alansaari, ninkaasi wuxuu leeyahay qoom baa jira luqadani ku xambaaray qur-aanka, qur-aanka waa laga helay, qolo tiri baa jira uu ku leeyahay. Oo waxaa ka mid ah bay leeyihiin marka waasaru najwa aladiina dalamuu, waa arki doonaa insha Allah. Waasaru najwa aladiina dalamuu. Marka waasaruu maxaa la socda? Ow soo ma waka annajwa aladiina dalamuu waa faacilkii, aladiina dalamuu waa faacilkii. Waasaruu way siraysteen, Annajwa faqid iyo muxuu ahaaye shawr bay siraysteen. Aladiina kuwii baa siraysteen, faacilku wey dalamuu. Marka faacilkii oo aladiina oo jooga asaruu baa la yidhi. Waad ogaatay qolaas sidaa yiri, laakiin ma xoog badna qowlkaas. Way radinayaan qowlka isaga, way radinayaan. Luqad sidaas oo sidaa shaad u ah oo xataa carabiyada wixii ku fiicnaaba aan ahayn qur-aanku ma imaanayo. Yani luqaddu luqo moogtahay, luqo fiican maaha. Luqo muxuu ahaaye meeqa shaad baa hadda lagu sheegay? Laba shaad soo ma? Waa luqo daciifa ah. Qur-aankana luqooyinka noocaasa kuma imaanayo. Marka waxaa laleeyahay aladiina dalamuuda mubtada ah, faacilba maaha. Wa asaruuna faacilkeeda ha loo daayo, wawda faacil u ah, aladiinana mubtada wey, khalaas. Luqadda ma aragtay aan marnaba aan laga hor imaan karin taas weeye. Xadiid kalaa ka mid ah asagana awaa mukhrijiyahum, awaa mukhrijiyahum, ayadana waa la daaweynaya. Ile mogtahay mukhrijuu iyo hum baa meesha taalle mogtahay waga. Marka taasna ayadoo iclaal baa jira, waxaan kusoo marnay cimridiga dhexdiisa ayaan kusoo marnay muslimuuna li iyo waa ka arrimihii ayaga ahaa weye. Waan ka soconaynaa insha Allah. Wasaxiixu dhe marka kitaabkan fiis ku kala rajaxay. Wasaxiixu sida saxiixa waxaa weeye luqadan markaan usoo laabano akaluni lbaraaqith luqadeeda markaan usoo laabano, ana alalifa aliftii iyo walwaawa wawdii iyo wanuuna nuuntii fii dalika almasmuuci arrimaha la maqlay ka mid ihi axrufun xuruuf un weeye, xuruufta daalatun tusinayso calaa tathniyati tathniya un ku tusinayso, waljamci dheh jamca ku tusinayso weeye. Wax faacilo tahay male. Waanamaa waana alfaacila dheh faacilkuna maakii weeye bacdaha xuruufta ka dambeeya weeye oo daahirka weeya, faacilkana wax dambe weeyaan. Ha marka yatacaaqabuuna wowdeeda oo kaleeto waa ka xarf weeye, faacilkuna jamcay ku tusinaysa, faacilkuna wax dambe weeye. Malaa'ikatuna sidaa kuwaad weligow sidaa kuwa dhe. Wa minhaa ay min axkaami alfaacili, faacilka axkaamtiisii ayay ka mid ahaatay annahu haddaba faacilkii annahu shaniya iska dheh yajibu inuu waajibo shani tan ka dhigno damiirka annahu xagee u laabanaya? Ya qolooyinkii maa bacdigii u laabanaya lafdan iyo warudbatanba waka. Maxaa yeelay fiiri annahu damiir wey, damiir waxa ka dambeeya isaga unbaa ka darajo sare sooma. Macaarifta markaan soo maraynay acrafu damaa'iri bacda ismillahi maxay aldamaa'ir sooma, annahudi wey. Hadda waxa ka dambeeya u laabanaya lafdanna ku dambeeya wa rutbatanna ku dambeeya, darajo ahaana damiir yaa gaari kara. Hadde isimka ilaahay hadda hadduu u laaban lahaa isimka ilaahay darajo ahaan damiir asaa ka sarreyn lahaa, laakiin meesha isimka ilaahay ma yaallo, Allah ma taalla meesha. Waan fahmna sooma? Wixiiba marka isimka ilaahayba aan ahayn damiir unbaa ka darajo sarreeya. Ha lafdi ahaana wixii way dambeeyaan, darajo ahaana way dambeeyaan. Famudmaru sha'nidii baa taaganta marka famudmaru sha'ni waruba walbadel ayagu arki doonaa insha Allah. Rubahu rajulun buu ku dhihi doonaa, rubahu ama rajulan oo kale. Rubahu wax badan baan arki doonaa insha Allah. Damiirka intee ku noqonaya? Rajulka dambe ku noqonaya. Lafdi ahaan waa u dambeeya, darajo ahaan waa u dambeeya. Ha lix un baaba la ogol yahayba, lixda haddaan tirinayni wey kaa hoos bixin weliga. Warka lixdaa waxaan ahaan waxaad leedahay wadalika laa yajuuzu cawdu damiiri ilaa maa bacdahu lafdan warutbatan laa yajuuzu ila fi sittatin walaysa min asittati. Lixun bay ku bannaan tahay, kana lixdii ka mid ma aha, mana banaanaad leedahay marka. Lixdiiba haddaad ka weydo meesha ma banaano, ku toddobaad laga heli maayo carabiga laga heli maayo wey. Ka soc marka. Wa minha min axkaami alfaacili bay ka mid ahaatay annahu shaani yajibu inuu waajibayo ta'niitu lficli, ficilka in la dhadigeeyo wey bitaa'in saakinatin ta reeban lagu dhadigeeyo weeye ficilka haleeli taasoo ta'daa reeban oday fii aakhiri almaadi Ficilka maadiga aakhirkii haleeliy wa bitaa'i lmudaaricati, mudaaracada ta'deedii lagu dhadigeeyo, taasoo haleeli fii awali lmudaarici, mudaarica awalkiisa weeye. Waa goorma? Idaa kaana alficlu ficil faacilkan rabaa. Idaa kaana alfaacilu mu'anathan, waka faacilka haddii uu yahay mid la dhadigeeyey weeye, xaqiiqiya ta'niithi, dhadignimadiisuna ay xaqiiqo tahay. Masale oo maaragtay furuuc leh ayuu ka hadlayaa, laakiin kitaabkeena waxunbuu ka taaban doonaa, ma dhamaystiri doono wey. Haddii faacilka uu yahay faacil dhadignimadiisu ay xaqiiqo tahay, macnaha faacilka dhadig farji lahaa loo jeedaa, dhadig dhab ah hadduu yahay faacilka, ficilka calaamatu ta'niitha la raacinaya. Qaala rajulun soo maa, haweeneyna qaalat rajulun, qaalat imraatun, qaala zaydun, qaalat faadimatun, saasaa laleeyahay wey, saasaa laleeyahay, ama qaalat imraatun, sidaa wey. Laakiin shuruud bay leedahay si lagu kala garta de ficilkan qofka sameeyey ma laba mise waa dhadig, taasaa lagu kala saaray. Dhadigna ta ma leh, waxaan rabaa mudakar ta ma leh, dhadigna ta buu leeyahay. Hakada shuruud bay leedahay, laakiin shuruudda waxaa weeye hadda ugu fudud aan wax ka taaban karna waxaa weeye faacilka haddii uu yahay ta'niif xaqiiqa ah oo farji leh, ficilka iyo faacilkana aan la kala faslinin, faacilkana jamcu taksiir aan ahayn, faacilkuna jamcu taksiir aan ahayn, taad in la haleeshiyo waajib wey. Qaalat hindun, qaalat hindun, hindu waa dhadig xaggaa soo ma, faacilka ficilkana lama kala faslinin, hindun jamcu taksiirna maaha, waa mufrad. Taa in la haleeshiyo waa waajib, in la haleeshiyo. Inta hadda shuruud aan xirnay mid haddii laga waayo waajib ma noqonayso. Haddii hindun meesheeda ay jamcu taksiir noqoto ka waran, qaalat ilhunuudu iyo qaala alhunuudu way ku banaantay labada. Haddii la kala fasliy ka hor, qaala iyo hindi dhexdoodana loo fasli kala galo, mathalan qaala alyawma, maanta hindun waxay tiri, alyawma lagu kala fasli soo ma, qaalat way ku bannaan tahay, qaalana way ku bannaan tahay, qaalat ama qaala. Haddii muxuu ahaaye waa la kala fasliyey, haa, haddii la kala fasliyna saas wey. Aha, waad ogaatay shuruuddaasa meesha yaa taalla weeye. Ee mar walba hadda waxaad moodaa hadalkiisa inay waajibayso taa in la haleeshiyo, laakiin maaha mar walba, mar walba ma waajibayso. Faacilka waa inuu dhadig xaqiiqa u yahay, faacilka ficilkana aan la kala faslinin, faacilkuna jamcu taksiir uusan noqonin wey. Intaas haddii shuruuddaas mid kamida la waayo, taada in la haleeshiyo waajib ma noqonayso. Maalik wuxuu ku mithaalinaya jaa'at alqaadiya bint alwaaqifi. Jaa'at waxaa u timid alqaadiya baa lagu kala fasli fiiri, bintu faacil soo ma, jaaa alqaadiya bint alwaaqifi dheh, ama jaa'at alqaadiya bint alwaaqifi dheh, ku banaantay laba. Wa qaala niswatun wa qaalat niswatun, xataa rag haddii jamcu tasiir u noqdo labadu way bannaan tahay. Qaala arijaalu, qaalat irijaalu. Masaladaasaan maraynaa wey. Kow, haddii faacilka dhadig xaqiiqa uusan ahayna dulwajhiyan wey. Dalacat ishamsu, dalaca shamsu, qorax mogtahay dhadig xaqiiqa maa mogtahay, dalaca shamsu, dalacat ishamsu. Waxaa marka fasaaxad badan inta aada la haleeshiyo dalacat ishamsu, yaa si fasaaxad badan, yaa fasaaxad badan. Waxaa kaloo ta'da waajibi shaygan hadda dalacat ishamsu oo kaleeta ah haddii faacilka uu noqdo damiir mutasila. Ashamsu, ashamsu Dalacat intaa la heshay waajib wey. Isimkii oo maaragtay jawaazu ta'niidka ahaa, waxaan rabaa majaaziyu ta'niidka ahaa, majaaziyu ta'niid. Shamsu soo majaaziyu ta'niid ma yaa hormartay. Ashamsu dalaca lama dhihi karo, ashamsu dalacat, taasna waajib wey, taasna waajib wey. Marka waajibka laba masale ay noqotay ogow, labadaasi waa majaazi, waxaa weye waajib weeye. Inta kale majaazi waxaa weeye ilxaaqi wey, ama haleeshi ama haleeshinin. In la haleeshiye mar ay xaaraam noqonaysaa jir oon suuragal bahayn. Faacilkii oo mudakar ah oo haddana mufrad ah, in jaa zaydun jaaat zaydun la yidhaahdo mamnuuc wey, iyaduna ma banaana. Ilxaaqa isaguna mamnuuc weeye. Maxaa ciyaar luqadeeda meelaan luqadiiba jirin ayaa ka raadinaysaa, lama ogolo kagaasiya. Masaladaasuu ka hadlaya sheekha, ka soco. Waad ogaatay wakaadha. Waminhaa waxaa ka mid ah min axkaami alfaacili annahu shaaniya yajibu inuu waajibahayo ta'niisu lficli, ficilka in la dhadigeeyo way, ficilkaa la dhigaynayaa bitaa'i saakinatin, taa reeban baa lagu dhadigaynayaa way, fii aakhiri lmaadi ahaatay, taa reeban maadigay khaas ku tahay, horaan soo ogaanay. Wa bitaa'i lmudaaricati, mudaarica ta'diisaa yaa lagu dhadigaynayaa, taadaasoo fii awali lmudaarici ahaatay. Waka de waxaa weye tadriib oo kale wey, ficilka mudaaric awalkiisa taa la gelinaya way bis, ha taadaas oo dhadig kutusinaysa weeyaan. Waa goorma? Idaa kaana alfaacilu mu'anathan, ficilka faacilka hadduu yahay mu'anathan xaqiiqiya ta'niithi, faacil oo xaqiiqiya ta'niithi awey, ta'niithnimadiisu ay xaqiiqa tahay wey. Waxaa kaloo shardi ah, waxaan hadda idin kaga tegay, ficilka markii ta'da in la haleeshay ay waajib tahay hadduusan ficilka nicma iyo bi'sa ahayn. Waa idinka iloobay. Haddii ficilka nicma iyo bi'sa uu noqdo, ta in la haleeshay waajib maaha, xataa haddaan la kala faslin shuruud. Haddii la helo nicmatil mar'atu waajib ma noqonayso. Nicma arajulu, nicma almar'a ama nicmatil mar'a, bi'satil mar'a, bi'sa almar'a, taasaa ku banaan wey, taas ayaa ku banaan dhe. Wadalika mithaal naxw qaamat hindun, intaa istaagtay waajib wey. In qaamat hindun la yidhahdo shuruudda waa soo maartid, waajib wey. Ama qaamatil hindaani la yidhaahdo ama waa ka, laakiin qaamatil hunuudu haddii laga war hunuud maxay tahay? Jamcu taksiir soo maa, taada waajib ma noqonayso, ilan jamcu taksiir weeye. Wa qaala niswatun baad soo martay, sidoo kale unbay noqonaysaa. Qaama alhunuudu, qaamat alhunuudu, taasaa ku banaan. Ka soco. Wataquumu waxaa qumaysa haddaba alhind, wataquumu hindun, taadaas wataa mudaarica wey. Wataquumu hindun, ka soco. Wayajuusu waxaa bannaan tarku taa'i, taadii in laga tago, meelahaan ku sheegnay garo. Wayajuusu waxaa bannaan tarku taa'i, taadii in laga taga ayaa bannaan, min alficli, ficilka taadii laga gooy. In kaana alfaacilu, faacilka haddii uu yahay majaaziya ta'niithi, ta'niidkiisu mid iska majaaziya xaqiiqa aan ahayn weeye. Wadalika mithaal naxw dalaca shamsu, soo marte dalaca shamsu, maxaa kaloo ku banaan? Dalacat ishamsu, taada in laga tagaa banaan wey. Qowlihi tacaala, aayadda ilaahay baa ka mid ah, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an. Wamaa kaana salaatuhum, gaaladii salaadoodu ilaahay caynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay cayd ogaa weli wadaadku ilaa uusan cayni. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodii ma ahaanin ilaa mukaa'an, waka fooriyo, salaada waa iska fooriyo fooriyo ilaahay, iyo wa tasdiyatan, sacba dhabasho. Waka gaaladu markay tukanayaan jaahiligii hore, waka waan tukanaynaa way leeyihiin, way fafoorinayaan, way sacba dhabanayaan. Dee salaata Allah, dee salaata Allah wey, way iska sacba dhabanayaan buri. Qof saa iska tumanay, salaadan ku jirnaa bay leeyihiin. Waka macnaha salaad ma jirte, ciyaartoodii way waxa la sheegay. Marka waxaa weeye wamaa kaana salaatuhum, salaadtooda dhadig maaha oo majaazi ah, weliba majaaziyo ta'niithi wey. Wamaa kaanat salaatuhum lama dhihin, wamaa kaana salaatuhum saasaa layidhi weeye. Mar kalena waa lagu daray qad jaa'atkum bayinatun, bayinatun waxaa tahay majaazi taariikhda maaha, qad jaa'at waa lagu daray taa. Waka marka marna waa laga goyn karaa, marna waa laga xiriirin karaa wey.
Nicma iyo bi'sana waa saas, nicma iyo bi'sana waa saas. Laakiin intaasoo dhan maxaa rajaxan? Ataniithu ba arjaxu, gaar ahaan bi'sa iyo nicma iyo waxaa rajaxan waka in maaragtay in la ta'niifiya ya. وحكم المثنى والمجموع جمع تصحيح حكم الفاعل ده baabku nagu doo dheeraade. Wuxuu yihi sheekha: وحكم الفاعل المثنى, faacilka muhanaha, faacilka labada ah xukunkiisu, mudakar hadduu yahay, hadduu muhano yahay, walmajmuuci, faacilka majmuuca xukunkiisu la jamciyey jamca tasxiixin, jamc saxiixa, mudakar ahaaya asna mu'anath ahaayaba, xukunkiisu xukmu lmufradi, mufradku mula xugun yahay. Xagga bilxaaqi taa iyo wacadamiha markii laga hadlayo, mufradki raadkiisu maray kule. Ila hadda mogtahay qaama zaydun iyo qaamat hindun yaan ka hadlayna mogta. Haddii faacilku muhana noqdo ka hor, ta ama haleeshin mise waad ka dayn? Mufradkii unbaad raacinaysaa. Faacilka hadduu jamca noqdo ka hor, qaama zayduuna uu noqdo, mufradkii unbuu la xugun yahay. Zayduuna soo rag ma qaama, ta lama haleeshin karo. Haddii qaamat ilhindaatu la yidhaha ka hor, arrintaas oo jamac haweena maaha, qaamatil hindaatu baad leedahay. Haddaan la kala faslinin oo shuruudda ayad ahayd usan meel kaga dhicin wey. Ha, sidaa wey. Faacil mufrad aan kasoo hadlaynay, faacilka hadduu muthana noqdo ama jamac noqdo, mufradka unbuu la mid yahay. Waa ka ficilka ta'da haleeshiin iyo haleeshiin la'aan sida xukunka mufradka wey. Intaa way macnaha intaa weeye. Oo fataquul waxaad leedahay, mithaal fiiri: qaama zaydaani, zayd yaa la istaagay baa fiiri. Qaama zaydaani, zayd yaa la istaagay. Hadda azaydaani soo muthana maaha? Qaama ta'laan wey, ilaan azaydaani waxaa wey faacil wey. Waqaama zayduuna, qaama unbaad leedahay, ta ma leh. Ficilka waad tadkiirinaysaa weeye. Wataquulu waxaad leedahay qaamat ilmuslimataani, labadii muslima ayaa istaagtay, ta baad raacinaysaa. Qaamatil, sida qaamat muslimatun aad u dhihi jirtay ba faacilka markuu laba yahayna ba taa u raacinaysaa. Waqaamat ilmuslimaatu baad leedahay, taa waad raacinaysaa wey, taa waad raacinaysaa. Waa masale iska basiidatan. Hadduu meesha majaazi iyo taaniif ay tahayna sidii un wey, sidii un weeye. Waka wa imaa jamcu taksiiri, jamcu taksiiri waa kan fiiri. Wa amaa jamcu taksiiri, jamcu taksiir asagu soo maha mutlaqan ba, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado, fa xukmuhu xukunkiisa xukmu lmajaaziyi ta'niithi, shayga dhadigiisu majaaziga yahay aan dhadigiisa xaqiiqa aan ahayn unbuu la xugun yahay. Dalaca shamsu maxay ahayd? Taada in la haleeshiyo in laga dayso isku mid ma ahayn. Jamcu taksiir waa saas. Jamcu taksiir ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado. Taquulu waxaad leedahay qaama arijaalu, fiiri ta male, qaama arijaalu bitadkiiri, waqaamat irijaalu, taa raaci, qaama arijaalu waqaamat irijaalu. Waqaama alhunuudu, ta male fiiri, waqaama alhunuudu waqaamat ilhunuudu. Saas bas, jamcu taksiir waa saas xukunkiisu. Waanu ka soconayna. Wa minha, min alaxkaami waxaa ka mid ah, ay min axkaami alfaacili waxaa ka mid ah, ana alasla fiihi, waxaa weeye faacilka asalkiisu, an yaliya huwa, faacilka inuu la xiriirsado weeye, ficlahu, ficilkiisa uu la xiriirsado. Ficilka inuu horeeyo inay waajib tahay soo marnay. Ficilka marka dhaafto, faacilka inuu ku xigsado wey. Mafcuul bihi iyo mutacalaqaadka kale, mutacalaqaat alficli baa jaar majruurka, darafka iyo waxyaabaha kale ha dambeeyaan, inaan la kala faslinin wey. Waad ogaatay soo ma? Ilaan waxa lagu kala faslinaya wax kale maaha, mutacalliqaat alficli yaa la yidhahda. Balaaqadii meelahaasaa looga hadlaa. Ficilkan waxyaabo uu ku lug leeyahay jirta ku tacalluqay, mafcuulu bihi, darafkii, jaaro majruurkii, xaaladii, tamyiizkii, waxaasoo dhan ay hoos imaanayaan. Ficilkana ku shaqaysanaya, ficilkan unbaa nasbinaya oo jarahayo oo ku camalfalaya, soo maaha? Waxaasoo dhan ha dambeeyeen. Ficilka iyo faacilku inaan la dhex marin baa asal ah, taasaa asal, taasuu ka hadlaa fiir. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana alasla fiihi fi lfaacili, faacilka waxaa uu asala an yaliya huwa, faacilku inuu la xiriiro wey, ficlahu, ficilkiisa inuu la xiriiro weeye, liannahu kaljuzi minhu, waan soo marnay.
Liannahu faacilka kaljuzi oo minhu min alficli ka mid ah weeye. Hal juz-an lama kala fasliyo, hal juz oo kale weeye. Sida aayadda Qur-aanka maxay? Wadalika naxw wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Fiiri, fawaritha wuu dhaxlay Sulaymaanu, faacil soo ma, Daawuuda inay saa u xiriiraan baa la rabaa. Ya daraba Zaydun Camran, saa inay u xiriiraan baa la rabaa. Saasaa la doonahayaa weeye. Meesha maxaa idinku xiga matniga? Waqad yataakharu faacil miya? Ha, faacilka macnaha inuu horeeya asala, mafcuul bihiga iyo mutacalaqaad kale ay dambeeyaan, soo ma? Halkaa waxaa ku jira marka faacilka horeyntiisu inay waajib noqotona waa laga yaabaa intaan matniga gelin wey. Haddii la kala garan waayo ka hor icraabta way daahiri weydo. Mathalan daraba Muusa Ciisa haddii la yidhaahdo, Muusa xaraka ma muuqato, Ciisa xaraka ma muuqato, sadiina waxaa waajiba kan hore inuu faacil noqdo. Daraba Muusa haddaad tiraa, isagunba faacila, Ciisa unba mafcuul, kan la garaacay isa wey. Haddii daraba Ciisa aad tiraa ka hor, Ciisa unba faacil noqonaya, haddana Muuse unbaa la garaacay haddana. Waa ka ilan icraabta kala daahirin jirtay meesha ma joogto wey. Haddii laakiin nacti loo sameeyo ka hor, ama sifa iyo bedel iyo tawaabicda waad garanaysaa loo sameeyo, oo tawaabicdaas icraabta ay caddayso, falaa ba'sa. Marka kan hore waajib maaha. Daraba Muusa alcaaqilu haddii lahaa ka hor, ya marka maxaa caynoobay? Inuu Muuse faacil sooma. Daraba Muusa alcaaqila haddii la yidhahdana, Muuse ba iska soo horeeya, alcaaqila haddii la kordhigay maxaa caddaaday? Inuu asagu mafcuul bihi yahay, sooma? Ha, Ciisa faacil marka sifaa noo caddaysa. Marka haddii laakiin sifa la waayo, waxaa weeye hadba kii horeeya waajib ah in faacil laga dhigo, in faacil laga dhigo. Ka soc markaa. Wuxuu yidhi marka wayataakharu waqad yata'akharu alfaacilu, faacilka inuu dib marana waaba la arkaa. Wayataqadamu almafcuulu, mafcuulkiina uu soo hormaro, jawaazan iyo wujuuban labaduba. Asalkii arrintii asalkii inay khilaaftaa la arkaa, oo faacilkiiba uu gadaal maro, mafcuul bihigana uu soo hormaro. Laakiin masaladan koobaad jawaaz wey, si yara jawaaz iska bannaan aan waajib ahayn wey. Mithaal, وقال تعالى إلى وحول نحو ولقد والله جاءت، ولقد والله قد جاء waxa uu yimid آل فرعون، فرعون iyo aalkii, annuduru kuwii digahaya wey. Annuduru rusushii Ilaahay digaysaa u timid weye. Rasuul hal waxaa weeye laba rasuul baa u timide, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruune. Maxaa loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinayaa waxaa weeye man kadaba rasuula waaxidan fakaannamaa kadaba arusula kullahum. Saas wey. Hal nabi qolada beenisa kulli way beeniyeen. Marka Nebi Muuse waxaa laga dhigahayaa kulli rususha o dhan inuu asaga yahay, ilan tawxiid baa isla wateen. Saas weeye. Marka faacilkii awe maanta? Faacilkii iyo mafcuulkii, faacilkii waa dambeeya, soo ma? Jaa ficil weeye, annudru faacilkii baa gadaal jira, mafcuul bihigiina aala Fircawna wey, wuu soo horeeya jawaazan wey. Laakiin hadda calaamadu waajibinaysa meesha kama muuqato. Wa wujuubanna waka wataqaduman wujuuban, haddana horumarid waajib ah inuu mafcuulka soo horeeya la arkaa, faacilkana dambeeyo waajibnimo ah. Mithaal, qaala tacaala wuxuu yihi shaqalatnaa amwaaluna. Munaafiqiintii waxay yidhaahdeen markii maxaa idinka reebay duulaanka la yidhi, nabiga ay u cudur daaranayeen, shaqalatnaa waxaana mashquulisay, amwaalunaa xoolaha annaga baana mashquuliyey, waxaan oga tagna un weynay waa saasay yidhahdeen waay. Hadda fiir faacilkaa shaqaala, faacilkeeda amwaalunaa, sooma? Faacilka dee wuu dambeeyaa, mafcuul bihigi aw naada soo horeysa wey. Shaqalat naa wey mafcuul bihiga, taqadumkiisana waa waajib. Cillada waajibsay ma garan karnaa? Cillada waajibsay waxaa weeye damiirka. Waxaan rabaa mafcuulu bihiga hadduu noqdo damiir muttasil ah oo ficilkiisa ku dhegan, inuu soo hormaraa waajib ah. Maxaa yeele naadani waa damiir muttasil ah, mafcuul bihi ah wey, ficilka shaqala wuuna ku dhegan yahay. Haddii laga fujiyo Oo mafcuul bihi wey gadaal hala mariyo la yidhaahdo, macno ma yeelanaya. Bal ku day adiga laftaada, shaqala amwaaluna na soo markiis inuu macno beelay soo martid waka shaqalatnaa amwaaluna quruxda fiir hadda. Taqdiimkiisa waajib wey, taqdiimkiisa waajib weeye. Waxaa ka mid ah waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Waid ibtalaa matni miya? Waid ibtalaa wuu tajribeeyey Ibraahiima, Ibraahim waxaa tajribeeyey rabbuhu, rabbigiisaa tajribeeyey wey, bikalimaatin. Asna wiil buu ahaaye, faatamahunna uu taam yeelay kelimooyinkii, imtixaankii uu ka baxay, kuma dhicin baa la leeyahay. Macnaha waxaa weeye ibtalaa maxay tahay? Waa ficil maadi wey, ficil maadi weeye oo khumaasi ah. Ibtalaa soo ma ha faacilkaa rabbuhu wuu dambeeyaa, rabbuhu kaasaa faacila, Ibraahiimana mafcuul muqadam ah wey. Laakiin hadda faacilka inuu dambeeyo waa waajib, rabbuhu inay dambeyso Ibraahim uu soo horeeyo waa waajib. Maxaa waajib ka dhigay? U fiirso, wax dhib badan maaha. Rabbuhuda waxaa ku jira damiir, rabbuhu soo damiir kuma jiro, damiirka wuxuu ku noqonayaa Ibraahim. Haddii rabbuhuda lasoo hormariyo oo la yidhahdo fiiri waid ibtalaa rabbuhu Ibraahiima haddii la dhihi lahaa, damiirkaasi waxaa ka dhalan lahaa cawdu damiiri ilaa maa bacdahu lafdan wa rutbatan yaa ka dhalanaysa. Damiir loo celiyo wax ka dambeeya, lafdigana ku dambeeya, darajadana ku dambeeya. Wadalika laa yajuusu ma bannaan ilaa bisittatin, lix mooye soo mahayn. Walaysat min asittati, tan lixdiina ka mid maaha, lixdii hawsha ku banaaneed ka mid maaha. Waka famudmaru shani waruba walbadel nicma wabisa watanaasuc ilcamal soo lix maahayn. Lixdii meeshan mid ka mida ma yaallo, mid ka midana ma yaallo weeye. Marka damiirkaasi uusan maaragtay u dayacmin oo waxaan carabiga lagu aqoonin uusan meesha oga dhicin ayaa damiirka dib loo mariyey. Hadda marka damiirka muxuu ku noqonaya? Rabbuhu ilaa maa qablahu, hada damiiru yacuudu ilaa maa qablahu ku noqonaya Ibraahima, ilaa maa bacdahu ma jirto wey. Marka waa ka darajo ahaan hadda Ibraahim baa ku hooseeya. Damiirka wuxuu ka laabanayo rabbi sooma waa faacil. Xag Ilaahay iyo Ibraahim lama fiirina, dhankaas dhankaa fiirinin. Waxaad fiirinaysaa Ibraahim waa faacil, waxaan rabaa rabbigu waa faacil, Ibraahim waa mafcuul bihi. Labadaa darajo soo fiiri, kee horey? Rabbigii oo faacil ah, Ibraahim mafcuul bihi ah, kee darajo sare? Faacilka soo maha. Waa ka Ibraahim marka damiirka ku laabanaya darajo ahaan wuu hooseeya, laakiin lafdi ahaan buu u koreeyaa, lafdi ahaan buu u koreeyaa. Taas waa la ogolyahay marka, taas waa la ogol yahay. Waqad yataqadamu, tana ugu dambaysa baabkan, waqad yataqadamu almafcuulu, mafcuulka inuu hormarana waaba la arkaa cala alficli iyo walfaacili. Mafcuul maanta xariguu soo goostay, mafcuulkii inuu faacilkiina soo dhaafo, ficilkiina kor usii dhaafo, waa asaga uu soo horeeyo ayaa suurgala, jawaazan iyo wujuuban. Haddana labaduba marna waaba jawaaz, marna waa waajib. Waxa waajib ka dhigahay waa ciladan haddaan soo marnay oo kale wey. Ha ciladan baa jirta wey. Ka soco. Waqad yataqadamu almafcuulu, mafcuulkii inuu soo horeeya la arkaa wey, cala alfaacili, cala alficli baan rabaa, ficilkii walfaacili macan taqaduman oo jawaazan oo iska bannaan. Wadalika naxw fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Gaaladii reer Bani Israa'iil waxay la mid ah fariiqan qolo oo ambiyada Ilaahay ka mid ah kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan qolo oo qayb oo rusushii ka mid ah yaqtuluuna kuwa dila ayayba ahayeen si joogta ah. Fariiqan fiiri kadabuu wa fariiqan waa ka lama dhihin, wa fariiqan qataluu lama dhihin. Waka sajciga quruxdiisa fiiri, lama dhihin way fariiqan kadabuu wa fariiqan macnaha dilka mudaaric mugta wuxuu faa'iideeyaa tajadud iyo dawaam buu mudaaric faa'iideeyaa, dawaam, alistimraar wadawaam watajadud soo maha.
Marka weligoodba rususha way dilhayeen wey, rusushu way dilhayeen wey, caado iyo dhaqan bayba u ahayd. Saasaa mudaaric loo keenay faa'iideysa. Kaa soco fariiqan qolo oo rusushii Ilaahay ka mida kadabuu kuwa beeniyey ahaayeen, wa fariiqan qolo ka midan yaqtuluuna wayba dilhayeen, joogtay u dilhayeen. U fiirsa marka, fariiqan kadabuu maxay tahay? Fariiqan mafcuul bihi soo hormaray wey, ficilkii faacilkiina kadabuu, kadaba iyo wawdahaas faacilka ah, ficilka faacilkiina way dambeeyaan. Wa fariiqanna mafcuul soo hormaray wey, yaqtuluunana waa ficilkii faacilkii oo dambeeyo weeye. Wa taqaduman haddana wujuuban waajib soo hormara ayuu mafcuul ku soo hormaraa, wujuub ahaan buu soo hormaraa. Mithaal naxw ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusna. Mafcuul bihiga markuu waajib usoo hormaraya wax kale maaha, waxaa weeye arrin dimninaysa ama koobi arrin sadaaro leh, arrin awalka leh ayaa mafcuulka la xiriirta. Ha hadda ismu shardi oo kale ka war, ismu shardi xagee leedahay? Ismu shardi laha sadaara soo ma? Ismu istifhaamna lahu sadaara soo ma? Mafcuul bihiga baa wuxuu noqday marka wax ismu shardi la xiriira ama ismu istifhaam la xiriira shay sadaaro leh. Haddii mar saas u noqdo mafcuul bihii hormarkiisa waajib uu noqonaya. Mithaal fiiri marka, qaala tacaala ilaah wuxuu yihi naxw ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa. Ayamaa tadcuu waxaa weeye Ilaahay falilaahi alasmaa alxusnaa, Ilaahay asmaa fara badan buu leeyahay oo wanaag badan buu leeyahay. Ayamaa tadcuu isim kastood Ilaahay oogu yeedhaan wakaa falahu alasmaa alxusnaa. Wakaa marka ayantaa istifhaama waad garan soo ma? Yaa istifhaama ayama kii kastood Ilaahay oogu yeedhaan wakaa falahu alasmaa alxusnaa, falahu alasmaau alxusnaa. Faaya aayaati illaahi tunkiruuna fiiri, faaya aayaati illaahi Ilaahay aayadihiisa mideebaad tunkiruuna inkiraysaan. Ayada maxay tahay? Istifhaam wey. Tii horan ka hadlaya umalaynaa ayamaa tadcuu tan waa shardiya, taa shardiya wey. Ayamaa tadcuu ficlu shardi wey, falahu lasmaa jumlada dambana falaa ku tusinaysa jawaab shardiga wey. Fa aya aayaatillaahi baa istifhaama. Ha waaka fa aya aayaati illaahi aayadaha Ilaahay mideebaad tunkiruuna inkiraysaan. Marka calaa waxaa wey tadcuu ficli faacil wey, ayanna ayan taro maxay tahay? Mafcuulu bihi wey, mafcuulun bihi oo soo hormaray wey. Maada waa iska waka waa iska ziyaado wey, ayantii oo maa lagu ziyaadiye wey. Waad ogaatay. Fa aya aayaatillaahi ayada hore maxay tahay? Ismu istifhaamin mafcuulun muqadam wey, mafcuul soo hormaray wey. Ha ficilkiina awey tunkiruuna ficli faacil oo gadaala jiraan, gadaala jiraan wey. Asaa sheekh ku cadaynaya wuxuu yidhi lianna isma alistifhaami, ha istifhaam keliya bilaash u sheegayaa ee shardi baa ku jira meesha. Marka waxaad leedahay meesha waad ku saxanaysaa lianna isma ashardi walistifhaami baad meesha gelinaysaa. Maxaa yeelay ayamaa tadcuu maxay ahayd? Soo matni ma ahayn? Ismu shardi bay ahayd. Fa aya aayatillaahina matni soo ma? Ya
أيما تدعو شرح.
Asa sharax ka dhig miya? Marka hadduu sharax ka dhigay wuu naga fakaday markaa wey. Waad ogaaday. Aniga labadaba matni buu iga dhigay. Haddii labadaba matni laga dhigo marka saasay noqonaysaa lianna isma ashardi walistifhaam, marka waa isku laxaab qaadaysaa wey. Haddii kalena lianna isma alistifhaami, ismu istifhaamku lahu wuxuu leeyahay sadru lkalaami, kalaamka awalkiisuu leeyahay, mafcuul bihina waa noqday. Marka wuxuu leeyahay taqadumkiisa waajib weeye, taqadumkiisa waajib weeye. Baab almafcuul aladi lam yusama faacilu wallahu aclam.